يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الإرشاد المسمى إرشاد الغاوي إلى مسالك الحاوي. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1439-kii bishii ee Rajab sideedeedii, mise waa sagaalkii, toddobadeedii, toddoba miya, Rajab toddobadeedii oo u dhiganta 2018-ka bishii afra, bishii saddexaad 24-keegii, waxaynu biidni illaahi tacaala bilaaban doonaa kitaabka Alirshaad. Kitaabka inta aynaan bilaaban saddex dhinac ayaynu iska dul taagi doonaa. Kitaabkan marka koobaad waxaa lagu soo ururiyey ee lagu soo khulaaseeyey oo qodoba waynu ka hadli doonaa. Waa madhabka oo dhan, madhabkii Shaaficiyada iyo kutubtii Imaamu Shaafici uu qoray khulaasadiisii weeyaanoo lagu soo ururiyey, iyo asxaabtii ka dambeysay kutubtii ay qoreen khulaasadiisii weeye kitaabkani. Waxaa kaloon ka hadli doonaa sheekha kitaabka qoray. Waxaa kaloon ka hadli doonaa culimmadii muslimiintu sida ay uga hadleen kitaabkan. Waxaa la yidhaha Irshaadu Alghaawi ilaa Masaalik Alxaawi. Qofka baadida ah ama qofka dawaksan ayuu ku hagaa ama uu ku hanuuniyaa masaa'ilkii kitaabka Xaawiga ama masaaligtii kitaabka Xaawigu uu lahaa. Waan ka hadli doonaa Xaawiga laftiisa. Kitaabkan Alirshaad baa la yidhahyo. Markaan sidaa u eegno waa kitaab aad u kooban, laakiin haddana waxaa la odhan karaa madhabkii wuxuu ka tegeyba uu yar yahay baa la odhan karaa. Masaa'ilkii madhabka lagaga hadlayey weynanka wax badan baa halkan lagu soo ururiyey oo lagu soo khulaaseeyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen 90,000 oo mas'alo ayuu kitaabku ka warbixinayaa ama kitaabka ku qoran. Waa 90,000 oo mas'alo. 90-kaa kun ee mas'alo, 60,000 oo ka midihi waa manduuq oo kitaabku si sariix ah buu uga hadlayaa. 60,000 oo mas'alo ayuu si manduuq ah oo sariix ah uga hadli doonaa. 30,000 oo mas'alo waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye sariix maahee, waa dimniyo, waa mafhuum ahaan baa loo qaadanayaa. Markaynu eegno kitaabka Minhaajka ah oo in badan ka feedho weyn, isku masaa'il maahee in badan buu ka sarreeyaa, uu ka masaa'il badan yahay kitaabkani. Daarta soo daabacday ayaa sidan hadda kitaabka u daabacdo u weynaysay. Kitaabka marka sidiisii hore loo eego jeebka ayaa la gashan karayey oo intaasunbuu la egaa. Waxyaabaha culimmadu ay ka amakaageen ama ay ka yaabeen waxa weeye kitaabka yeridiisa iyo masaa'ilka ku qoran badnidooda ayay la yaabeen. Waxayna ku tusaysaa sheekha mu'alifka ah ee kitaabka qoray balaaqada uu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Taa ayay ku tusaysaa ama si ay deliil u tahayba. Dabcaddan Daaralminhaaj ayaa matniga ugu fiican inta aan arkay, walow taqriirku uu ka maqan yahay oo bilaa taqriir ay tahay. Dabcadihii hore ee yaryaraa ee Masaaridu ay daabici jireen taqriir bay wataanoo iyaguna aad bay u fiican yihiin. Waxaynu arki doonnaa gabayga ugu horreeya oo kitaabka ka warbixinaya. Kitaabkeennan Irshaadka ah gabay ayuu hordhac uga dhigay sheekhu uu kaga warbixinayo. Qaala alimaamu alkabiir alfaqiih Cumar ibnu Muxamed gafara laahu lahu Saaxibu muhimaati almuhimaat yamdaxu alirshaad. Waa waxoogaa baydada buu ku soo ururiyo kitaabka uu kaga hadlayo. وللإرشاد يرتحل اللبيب وعن أوطانه حججا يغيب، فدونكم أولي الهمم العوالي فها هو فيكم سهل قريب، قليل حجمه جم الفتاوى صحيح الحكم منفتح عجيب، خميس اللفظ ممتلئ المعاني تميل إلى عبارته القلوب، إذا اشتدت عبارات الكتاب وضاق بكم لها يوم عصيب، وأومى الفكر من بعد لهذا وجدت كلامه رطبا يذوب، إذا ذخرت خزائن للفتاوى فحسبكه ترى منه تجيب، إليه يرجع المفتون طورا إذا ثارت لمشكلة حروب، إذ المفتي عليه الوهم يأتي وراجع نفسه أبدا يصيب، فمن لم يعتقد ما قلت فيه فذلك حاسد خب كذوب، ولست بمدحه أهلا ولكن بهذا ينقضي عني الوجوب، وصلى الله خالقنا على من به تمحى الخطايا والذنوب. Alimaamu alkabiir wuxuu ku tilmaamayaa kitaabka, wuxuu yidhi: welil irshaadi, kitaabkan irshaadka ah ayuu yartaxilu u rixlaystaa allabiibu ninka caqliga lihi. Haddaad inuun caqli leedahay, kitaabka irshaadka ah waad u rixlaysani. Wa can awdaanihi, waddannadiisiina, yaqiibu wuu ka maqnaadaa qofka caqliga lihi xijajan, sannado badan buu ka maqnaadaa. Sannado aad u fara badan ama aad u tiro badan ayuu waddannadiisii iyo dalkiisii ka maqnaanayaa qofka caqliga lihi, isagoo kitaabka bara isleh. Fa duunakumu waxaad laasimtiin ama aad qaadatiin ulilhimami, yaa ulilhimami, dadka himiga u saaxiibka alcawaali ee sarreeyow. Fahaa baraaruge huwa isagu fiikum dhexdiinnii ayuu ahaaday sahlun mid fudud, qariibun oo haddana idiin dhow. Wixii sannadaha loo rixlaysanayey ayaa hadda idin dhex yaalla. War ninkii caqliga lahow si fudud u qaado ayuu yidhi. Sannadaa la maqnaanayaa buu yidhiye. Irshaadka waxaynu ognahay waxa la maqnaan jiray ama kitaabka irshaadka ah loo rixlaysan jirayba ilaa 40 sano muddo gaadhaysa, 40 sano muddo gaadhaysa ayaa loo rixlaysan jiray ama kitaabka loo maqnaanayay. Waxaan la kulmay saddex sheekh oo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mida, mid ka mida ayaan la kulmay, magaalada Dirdhaba ayaan ku kulannay. Waxay ii sheegeen 40 sano muddo ku dhow, 40 sano inay rubucan cibaadaadka ah ay 10 sano baranayeen, 10 sanona rubuca nikaaxa ay baranayeen, 10 sanona ay rubuca beeca ah baranayeen, 10 sanona rubuca loo yaqaano jaraaxaadka ayay baranayeen. Waa 40 sano. Halkii kitaabka loogu bilaabay ama maalintii loo bilaabay, ninkii maalintaa nool dhashay 40 jir ayuu noqonayey marka uu kitaabka dhammaynayo ama kitaabka ay dhammaynayaan. Waa sida ay culimmadu u suga islahaayeen ama ay u barta islahaayeen ayay ku tusaysaa irshaadka iyo kutubta waaweyn ee madhabka, waa sida loogu cinaayoonayey. Welil irshaadi, kitaabka irshaadka ah ayuu yartaxilu u rixlaysanayaa allabiibu ninka caqliga lihi. Wa can owdaanihi, waddannadiisiina xijajan sannado ayuu yaqiibu ka maqnaanayaa. Fa duunakumu waxaad laasimtiin ulilhimami, himiyada kuwa u saaxiibka ah, himiyadii alcawaalii sarreeyeyow, kitaabkan laasimo oo qaata. Fahaa huwa isagii fiikum dhexdiinna ayuu sahlun fudud yahay oo qariibun haddana idin dhow yahay. Qaliilun waa yar yahay xajmuhu muuqaalkiisu. Jammun waa ballaadhan yahay alfataawaa fataawaha ku qoranina. Saxiixulxukmi, xukunkiisu waa wada saxiix oo waxa laga saaray masaa'ilkii daciifka ahaa ilaa wax yar mooyaane.
Munfatixun waa kitaab furfuran, cajiibun oo aad u yaab badan weeyi. Kitaab adag oo sacab ana ma aha, waa kitaab aad u sahlan hadduu qofku fahmo sida jumladiisu ay u dhacayso. Waa kitaab basiidoo aad u sahlan. Khamiisulafdi, lafdigiisa ayaa yar. Khamiiska waxaa loo yaqaanay boglaalida, waa waxa dhuuban. Khamiisulafdi, lafdigiisa ayaa khamiis ah oo boglaalan. Mumtali'ulmacaani, macaanidiisuna way ballaadhan tahay oo way gudaweyn tahay. Tamiilu waxay u soo leexataa alquluubu quluubtu ilaa cibaaratihi, cibaaradiisa. Kolba cibaaradan uu qoray ayay naftu jeclaysanaysaayoo hadal naftu jeceshahay buu ku hadlayaa. Ida ishtadad markay adkaato cibaaraatuhu kitaabka, cibaaraatulkitaabi kitaabka cibaarooyinkiisu, oo wadaaqa bikum uu idinku adkaado lahaa darteed yowmun maalin casiibun darani, maalin daranina ay idinku adkaato, oo wa awmaa uu ishaaro alfikra, fikrada uu ishaaro min bucdin meel fog, lihaadaa kan dartii ayaad wajadda ku ogaan kalaamahu hadalkiisa radban isagoo qoyan, yaduubu oo haddana hunguri mar leh oo dhalaalaya. Idaa dukhirad marka la kaydsado khazaa'inu kaydad waaweyn lilfataawa, fataawada marka kayd loo dhigto, fa xasbukahu waa kugu filan yahay. Taraa waanad arki minhu xaggiisa tujiibu baad arkaysaa masaa'il wada jawaabaya ama fataawo wada jawaabaysa oo jawaab bixinaysa ayaad helaysaa. Ama taraa waad arki minhu xaggiisa tujiibu adoo ka jawaabaya oo ka jawaab bixinaya. Ilayhi irshaadka xaggiisa uun ayay yarjicu u soo noqdaan almuftuuna culimmada wax fatwootaa duran gebi ahaan. Culimmada fatwada bixisaa waa kitaabka ay u soo noqdaan. Idaa haarad markay kacdo xuruubun dagaallo markay kacaan limushkilatin mushkilo darteed, culimmadu markay ismaan dhaafto ee mas'alada xukunkeega lagu heshiin waayo, halka ay muftiintu u soo noqdaan waa kitaabkan weeyaan. Idilmufti ninka muftiga ah calayhi dushiisa alwahmu wahmigu ya'tii marka uu yimaado. Muftiga hadduu wax iskaga khaldamo oo wax uu iskaga darsamo, waraajaca uu noqdo nafsahu naftiisa abaddan weligii yusiibu waa asiibayaa uun. Muftigu marka ay wax iskagaan hadduu naftiisa dib ugu noqdo oo kitaabkan uu raadsado, isagii ayaa asiibaya oo saxdii helaya. Faman lam yactaqid ninka aan caqiidayn maaka qultu aan leeyahay fiihi kitaabka irshaadka ah dhexdiisa waxa aan sheegay qofka aan rumaysnaynow, fadaalika kaasi xaasidun xaasid weeye, xaasid baa tahay buu yidhi. Ninka irshaadka aan taa u qirayninow is ogow inaad xaasid tahay. Khibbun oo welibana munaafiq ah, kaduubun oo haddana beenaala ah buu yidhi. Saddex tilmaamood oo midiba mid ay ka xun tahay ayuu ninka kitaabka irshaadka ah qiimaha u qiri waaya ayuu ku sheegay alimaam alkabiir in lagu tilmaami karo. Walastu anigu ma ihi buu yidhi ahlan ehelba uma ihi bimadxihi kitaabkan inaan ammaano, kitaabkan ammaanidiisa ehelba uma ihi buu yidhi oo kitaabku waa iga sarreeya. Walaakin bihaadaa ammaantan yareen sameeyey waxaan isleeyahay uun yanqadii ha kaaga go'o canii xaggayga alwujuub, wujuubku ha kaa dhucun baan isleeyahay buu yidhi. Wax wujuubka iga rida un baan intaa u ammaanayaaye kitaabku ammaantii uu mudnaa ma ammaani karayo, ehelna uma ihi buu yidhi. Wa sala allaahu allah ha ku salliyo, khaaliqunaa khaaliqeennii ha ku salliyo, calaa man kii dushiisa ha ku salliyo, bihi bisababihi isaga sababtiisa tumxaa lagu tirtirayey alkhataayaa gafafka iyo wadunuubu dembiyada. Waa nebiyullaahi Moxamedoo ilaahay dartii buu inagu badbaadiyey adduun iyo aakharaba. Intaa imaamku wuxuu ku tilmaamay dhowrkaa bayd kitaabkan irshaadkiihi qiimaha uu leeyahay ayuu inoogu tilmaamay. Way jiraan culimo kale oo baydad kale ku tilmaamaya ama abyaad kale ku tilmaamaya, sida isla beydka beydkanun ka dambeeya.
إلى الإرشاد ينتقل اللبيب ويقرأه إذا وجد الأديب.
Ilal irshaadi kitaabka irshaadkaa uun ayuu yantaqilu u guurayaa ama uu u rixlaystaa allabiibu ninka caqliga lihi. Wa yaqra'uhu wuuna akhriyaa idaa wajada aladiibu ninka adiibka ee suugaanyahankii markuu kitaabkan arko meel kaste ayuu ka helaya, ayuu ka akhriyaya. Sheekh kale ayaa isna Gabay kale ku tilmaamay, waa isla gabayga gabaygan ka dambeeya, waa shan bayd ayuu ku tilmaamay kitaabka uu ku ammaanayo iyo mu'alifka kitaabka qoray.
Kasallaahu Ismaaciila thawba mahaabatin waaskanahu buxbuuxa jannaatihi alkhadraa bitasniifihi alirshaad hada aladii samaa calaa kuli mabsuuطin wamukhtasarin duraan masaa'iluhu 60,000 صريحتان ومفهومها 20 يتبعها 10 فأكرم بها بحثا ودرسا مكررا وعش سيدا في الناس يا خاملا ذكرا. جزى الله بالخيرات عنا مصنفا لقد أوضح الحاوي فحاز به فخران.
Waa shan bayd oo isla kitaabka lagu tilmaamayo kitaabkan irshaadka ah qiimihiisa. Kasallaahu allaha huwiyo Ismaaciilo, sheekha Ismaaciil waa ninka kitaabka qoray eh, thawba mahaabatin mara haybadeed allaha saaro. Sheekhii kitaabka qoray mara haybadeed allaha saaro. Wa askanahu allaha dhex geliyo oo dejiyo buxbuuxa jannatihi jannadiisii ballaadhnayd alkhadraa'a ee giriinka ahaydna allaha dhex geliyo. Bitasniifihi alifidiisa darteed alirshaada irshaadka uu qoray uu alifay, alladii kaasoo haadaa kan alladii kaasoo samaa uu kaga kor noqday calaa kulli mabsuudin kitaab kaste oo la bastiyey iyo wa mukhtasarin kitaab kaste oo la gaabiyey duran gebi ahaanba uu kaga sarreeyo. Masaa'iluhu irshaadka masaa'ishiisu 60,000 waa 60,000 sariixatan oo wada sariix ah. Wa mafhuumuhaa mafhuumkeeguna 20 waa 20,000 oo yatbacuhaa uu raacayo cashrun 10 ay raacayso. Yatbacuhaa cashrun, cashran tani waa faacilkii gabayga dartii buu cashraa u leeyahay. Wuxuu ina yidhi sariixu waa 60,000, mafhuumkuna waa 20 10 uu raacayo, 30 baa looga jeedaa. 30 mafhuuma iyo 60 sariix ah isku geyntoodii waa 90,000. 90,000 oo mas'alo ayuu sheekhu kitaabkan kaga hadlayaa. Markaa fa akrim wanaagsanayay bihaa iyadu wanaagsana, waa masaa'ilkaniye, baxhan baxhi ahaan u wanaagsanaa, wa darsan dersi ahaan iyo cashir ahaan u wanaagsanaa, mukararan kii oo lagu celcelinayo ama mukariran adigoo celcelinaya. Wa cish iska noolow sayidan adigoo sayida finaasi dadka dhexdooda adigoo sayida oo boqor ah, yaa khaamilanka uu qarsoon yahay dikruhu magiciisuyow. Kanaan magiciisaba la aqoonow haddaad kitaabkaa barato ummadda sayid baad u noqonayo nin la yaqaan ayaad noqonaysaa buu yidhi. Waa 90,000 oo mas'alo. Jazallaahu allaha abaaliyo bilkhayraati khayraad allaha ku abaaliyo, cannaa annaga ha naga abaaliyo musanifan ninkii kitaabkaas alifay ee kitaabka qoray. Laqad awdaxa wuu caddeeyey alxaawiya kitaabkii xaawiga la odhan jiray, waa xaawi sagiir eh, oo faxaaza wuxuu koobsaday bihi isaga dartii wuxuu ku koobsaday fakhran wax lagu faano, arrin lala yaabo oo laga amakaago ayuu sheekhu sameeyey uu la yimid oo kitaabkan runtii ku xusan. Kitaabka irshaadka ah culimmadu inta ay ka yidhaahdeen intaa uun ma aha, hadallo aad u tiro badan oo aad u tiro badan oo runtii culimmadii muslimiintu cabra zamaan wa taariikh ay kitaabka ku tilmaameen ama se ay kaga hadleenba ayaa jira oo kitaabka ay ku qiimeeyeen ama ay ku qadariyeen. Waxaa la og yahay kitaabkan markuu sheekhii qoray, kitaabkan markuu qoray waxay ku yidhaahdeen haadaa jamalun haa'ijun mashi jamalaka bay yidhahdeen. Cid alla cid sharaxdaa la waayey, cid dadka u akhrida oo kitaabkan dhiga oo kitaabkan wax ka garata ayaa la waayey. Waa markuu sheekhu qoray. Masar ayaa la geeyey oo meelo badan baa kitaabka la geeyey. Markaasay culimmadii Masar ku yidhaahdeen haadaa jamalun haa'ijun, waa awr diday bay yidhahdeen kitaabkani, waa awr diday oo cid soo qabataana ayna jirin.
Ee mashi jamalaka, awrkaaga adigu lugaysii bay yidhaahdeen. Cidna hoggaanka awrkaa ma qaban karta e, adigu awrkaagan hoggaanka u qabo oo awrkan dhaqaaji baa lagu yidhi. Sheekhu khayr Allaha siiye wuxuu qoray sharixii koobaad ee kitaabku uu yeeshay ayuu qoray, waana kitaabkan ina hoos yaalla. Waxaa loo yaqaanaa Ikhlaasu Naawi baa la yidhaahdaa. Isla sheekha maatinka ah unbaa kitaabkan leh oo sharaxan qoray Ikhlaasu Naawi. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Atamshiyana waa la yidhaahdaa, oo hadalkan Masaaridu ay ku yidhaahdeen ayuu ka daba socdaa. Atamshiya, tamshi baa loo yaqaana. Waa ki tamshigu waa masderkii mashaa yumashi tamshiyatan, waa socodsiin, waa sharxii kitaabka socodsiiyey weeyi. Mar alle markuu sharxay uu sheekha kitaabkaa ku sharxay kitaabkiisan kale matniga ah ayaa kitaabkii la fahmay. Markaasay culimmadii intaasoo sharax ayay ka sameeyeen, wax madbuuca iyo waxaan madbuuc ahaynba. Shuraaxda ugu muhiimsan ee kitaabku uu leeyahay waa Radaad kitaabkii uu lahaa ee la odhan jiray Alkawkab Alwaqaad. Waa 24 mujallad weeyi, 24 mujallad ayuu ka kooban yahay sharaxaasi. Sheekhii Radaad la odhan jiray baa lahaa, Alkawkab Alwaqaad baa la yidhaahdaa. Culimo badan baa sharaxday. Culimada sharaxday waxaa ka mid a isla sheekheennan oo kitaabkan Ikhlaasunaawiga ku sharxay. Waxaa ka mid a sheekhii Ibnulxajar Alhaytami la odhan jiray oo sharax weyn oo la yidhaha Alimdaad ayuu ku sharxay. Alimdaad ayuu ku sharxay sheekhu kitaabka. Alimdaad markuu ku sharxay buu haddana ka soo gaabsaday sharxii, sharax yar oo kooban buu ku sharxay oo la yidhaha Fatxuljawaad. Waa kitaabkan aynu hayno ee magaalada yaalla. Fatxuljawaadku imdaadka ayuu ka kooban yahay. Markaa walow culimadeennan sharaxday ay ishaarooyinka khaldeen oo kutubteennan hadda magaalada taal qaar ay ku odhanayaan Fatxuljawaadka ayaa sharaxa weyna, imdaadkuna waa sharaxa yar bay ku odhanayaan. Waa khada weeyi. Fatxuljawaadku waa sharaxa yar, imdaadkuna waa sharaxa weyn. Culimo aad u tiro badan oo aad u fara badan ayaa runtii kitaabka u gurmatay oo sharax iyo xaashiyo isku raacisay. Kitaabkii wuxuu noqday masaa'ilkiisu wax bannaanka yaalla oo cid kastiba ay fahmi karayaan ayuu noqday. In badan bay runtii culimmadu ammaaneen kitaabka Irshaadka ah markay ka hadlayeen, oo si fara badan fara badan fara badan bay khayr Ilaha siiye u ammaaneen. Sheekha kitaabka qoray haddaan taariikhdiisa wax yar kaga noqonno, naanays ahaan waxaa loo yaqaanaa Sharafudiin, kunyo ahaanna waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed, magac ahaanna waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Abibakar ibnu Cabdilaahi. Cabdilaahigaa ka dambeeya ayay qolona Cabdilaahi ibni Muxamed ayay yidhaahdeen, qolona halkaas sida Bedru Daalica oo kale Cabdullaahi ibnu Ibraahim ayuu odhanayaa, oo Cabdilaahiga magacyada ka dambeeya ayaa laysku qabtay. Ismaaciil ibnulmuqri Alyemeni baa loo yaqaanaa, sheekh ree Yamaneed ah ayuu ahaa. Almuqri ayaa la odhan jira oo waa nisbo qiraa'aadka loo nisbeeyey ama iqraha loo nisbeeyey. Ashakdari, Ashaawari, Asharji, Alxusayni baa la yidhaahdaa. Waa sharaxan yar, hordhacan yar ee Daaralminhaaj ay u samaysay, inta yaray ku soo khulaasaysay sheekha taariikhdiisa. Sheekhu wuxuu ku dhashay baa la yidhaahdaa, ama uu ku barbaaray, uu ku hana qaaday, uu wax ka bartay Abyaatu Xusein, tuulo loo yaqaano oo ka tirsan Waadi Surdud bay ka tirsan tahay magaalada Zabiid, waxayna u dhowdahay Madiinatu Zaydiya ayay u dhowdahay oo Tihaamatul-Yaman ku taalla. Sheekhu xilliga uu dhashay culimmadu way isku khilaafeen, ilaa saddex qowl ayaa ku sugan taariikhda saxda ah ee sheekhu uu dhashay marka ay ka hadlayaan. Rag badani waxay ku tegeen 755-kii taariikhdu markay ahayd ayuu dhashay. Alxaafid Ibnu Xajar oo ay isku wakhti ahaayeen, isku aqraan, isagu wuxuu tilmaamay inuu dhashay 765-kii, Jumaada aluulaa 15 markay ahayd, 65-kii, 55-kii iyo 65-kii, 10 sano waxay 5 sano meela 10 sano ayay isdheer yihiin. Markaa arrinkan waxaa ku raacay Alxaafid Ibnu Xajar taariikhdaa uu sheegay, Suyuuti iyo rag kale ayaa ku raacay oo iyaguna sidaa tilmaamay. Sheekha Sakhaawi la yidhaa iyo Shawkaani iyo waxay ku tilmaameen sheekhu inuu dhashay 754-kii, 754-kii ayuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Waa taariikhdii dhalashadiisu ay ku beegnayd. Culimmadii wax u akhriday aabbihii ayaa kow ka ahaa.
Iyo culimmadii la wakhtiga ahayd ee magaalada Zabiidda meesha la yidhaah joogayey. Zabiid iyo Zubayd labaduba way jiraane, Zabiidda magaalada la yidhaah culimmadii joogaysay culimmada ayaa ka mid ahayd. Xagga fiqiga wuxuu aad uga bartay alimaamu alkabiir Jamaaluddiin Arraymi, sheekhii la odhan jiray magaaladan Riim la yidhaah loo nisbeeyey, sheekhaa ayaa ka mid ahayd culimmadiisa waaweyn. Luqa alcarabiya wuxuu ka bartay alimaam Moxamed ibnu Zakariya, sheekhii la odhan jiray. Kadibna magaalada Taciz iyo magaalooyin badan oo Maka ay ka mid tahay ayuu sheekhu u rixlaystay. Rixlado fara badan oo kala duduwan ayuu u rixlaystay. Xilligaa sheekhu uu joogay ama uu noolaa, Yaman way qaybsanayd. Sanca iyo eeriyadan Xudayde iyo xaggan niman Zaydiyiin ah ayaa haystay oo ka telin jiray. Cadan iyo xaggan sheekhu uu joogay marka la eego iyo Tacis iyo dhinacanna waxa ka telin jiray niman Rasuuliyiin la yidhaah ayaa ka telin jiray. Sheekhu nimankan ayuu ku xidhnaa markaa, qaadina wuu ahaayo, qaadi ayuu ka ahaan jiray oo culimmada wuxuu ahaa maxkamadaha joogta ee dadka kala xukunta. Sidaa darteed ninku hadduu qaadi yahay, baabka maxkamadaha dadka kale wuu uga aqoon badan yaho, dhacdooyinkaa ku badan baa la yidhahdaa in badan. Qaadi Abishujaac iyo sheekheennan oo qaadi ahaa iyo masaa'ilka qadaha markay ka warramayaan aad baad ula yaabaysaa. Sheekhu isagu baab quruba ka wada dhigi doonaayo, waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Sheekheennan waxa aad u soo dhoweeyey wakhtigaa ninkii xukumayey oo Almelikul Ashraf la odhan jiray baa aad u soo dhoweeyey oo si fiican welibana u maamuusay ama in badan runtii soo dhoweyn jiray. Isna gabayo badan ayuu ku ammaanay ama uu kaga hadlay. Xataa guri baa jiray uu siiyey Almelikul Ashraf. Gurigaa uu siiyey 40 sano meelaha markuu deganaa ayuu ka xumaaday gurigii, dildilaac iyo wax ay ku yimaadeen. Melikul Ashrafna waa dhintay. Ninkii uga dambeeyey ayuu gabay u tiriyey uu guriga kaga hadlayo, uu leeyahay guriga iga hagaaji. Ninkii ka dambeeyey ayaa gurigii ka hagaajiyey. Gabay kale oo waxaa jiray ka dambeeyey uu kaga hadlay, uu guriga kolkaa ku ammaanayo sida uu u faraxsan yahay iyo guriga laftiisuba sida loo wanaajiyey. Sheekhu wuxuu guursaday dumar fara badan oo mid ka badan ayuu guursaday. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha Alwasiir Nuuraddiin inantiisii ayaa ka mid ahayd. Waxayna u dhashay laba ilmood, inan la yidhaha Cali iyo inan la yidhaha Zaynab. Labadaa ayay u kala dhashay. Cali waxa dhacay aabbihii waxoogaa ayuu ku yar madax adkaaday oo sheekheennan kitaabka qoray Cali oo wiilkiisii uu yar madaxadayg ayuu ka dareemay sheekhu. Madaxadaygaasina wuxuu ahaa duruustii cilmiga sharciga ahayd ee aabbuhu uu inankiisa la doonayay ayuu ka waayey. Markuu duruustii ka waayey buu gabay ayuu kaga hadlay inanka uu kaga hadlayo siduu cashiradii u soo xaadiri waayey iyo siduu googoynta uu u samaynayo, waxaasuu kaga hadlay. Markaasuu yidhi:
Faqadtu caliyan xaythu kuntu awadduhu faawjacanii min qabli mawtii faqduhu laqad maanta macnaahu wain baqiya ismuhu casaa baacisu lmowta calaynaa yarudduhu.
Cashiradii uu ka waayey buu gabayga ka tirinaya. Faqadtu waxaan waayey buu yidhi caliyan, inankaygii Cali ahaa waan waayey. Xaysu meel baan ka waayey kuntu aan ahaa awaduhu kii la jecel, halkii aan la jeclaa inaan ka helo oo cilmiga sharciga ah inuu dhegaysto ah, halkii waan ka waayey buu yidhi inankaygii. Fa awjacanii waxa i xanuujiyey min qabli mowtii, dhimashadayda ka hor waxa i xanuujiyey faqduhu waayidiisa. Geeri oo kalunbay iiga dhigan tahay buu yidhi inankaygaa aan xalqadihii diiniga ahaa kala ahay ama aan ka waayey, geeri oo kale iigama sokayso ayuu yidhi. Laqad maata wuu dhintay buu yidhi macnaahu inankayga macnihiisiiba. Cali maanta laga bilaabo kol haddaan xalqadihii diiniga ahaa ka dhex waayey, wax dhintay oo kaluun ka soo qaad buu yidhi. Laqad maata macnaahu wa in baqiya smuhu, magiciisii haba jooge eh, ha noqdo magiciisii nin jooga oo adduunkii nool, laakiin qof dhintay uun ka soo qaad buu yidhi. Haddana Ilaahay lagama rajo go'e eh, Ilaahay ayuu ka rajeeyey inuu inanka dib ugu hagaajiyo. Wuxuu yidhi casaa baacisu lmowta calaynaa yarudduhu, dadka dhintay Allaha soo saari doona inuu inanka ii soo celiyo ayaan rajaynayaa, uu dariiqa saxda ah cagta u saaro oo cashiradii uu googooyey uu dib ugu soo laabo, Allaha ayaan ka rajaynayaa buu yidhi. Wuxuu sameeyey sheekheennan Ismaaciil ibnulmuqri inankiisii markuu cashiradii ka waayey, xumo kale kuma hayo, cashiradii diiniga ahaa yuu soo xaadirayey markuu ka waayey biilkiibuu ka jaray.
Biilkii iyo nafaqadii uu siin jiray ayuu inankii ka jaray. Markuu biilkii ka jaray buu inankii aabbihii iskala hadlay. Gabay buu kula hadlay aabbihii, uu leeyahay: "Maxaad biilka aabba iga jartay?" Wuxuu ku yidhi: "Laa taku saaxiba gullin walaa tajcal citaaba almar'i fii risqihi, faina amra alifki min misdaxin yaxudu qadra najmi can ufqihi, waqad jaraa minhu aladii qad jaraa, wacuutiba sidiiqu fii xaqihi." Wuxuu yidhi: "Aabbo, ha noqonin," buu yidhi, "silsilad weyin nin laalaadsanaya oo kuu doonana ku xidha uun, kuu doonana iska dhaafa. Silsilad ha noqonin nin sita," buu yidhi. "Walaa tajcal, hana ka yeelin, citaabalmar'i, qofka markaad la dagaalayso ama aad canaananayso, fii risqihi, xagga biilka, xagga biilka qofka ha ka canaananin," buu yidhi, "oo biilka ha iga jarin. Fa ina amra alifki," xadiidkii ifkigii waynu garanaynaa, Caaisho dadkii ku been abuurtay ama ifkigii Caaisha la yidhi xumay samaysay iyadoo beri ah, dadkii waxaa sameeyey, ifkiga amarkiisu min Mistaxin, Mistax buu ka yimid. Mistaxna dee Abibakar qaraabay ahaayeen, Abibakar baana biilinayey. Yaxudu, wuxuu hoos u riday, qadra nejmi, xidiga qadarkiisii, can ufqihi, jihadiisii waa ka soo ridayaa buu yidhi. Haddaad sida xidigaha u sarrayso dee ifkigi waynu garanaynaayo. Markuu Misxad sameeyey, Mistax sameeyey, ayuu Abibakar yidhi: "Biilkaan ka jarayaa." Ilaahay baa samaawaadka ka soo canaantay Abibakar. Markaasaa la yidhi: "Ha ka jarin, miyaadan jeclayn," baa la yidhi, "Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo? Alaa tuxibuun an yakfir allaahu lakum?" Markaasuu Abibakar adkaysan kari waayo, intuu ilmeeyey ayuu yidhi: "Ka jari maayo," buu yidhi. "Ilaahay waan jecelahaye, ka jari maayo," buu yidhi. "Mistax waa inaan u wadaa biilka." Wuxuu yidhi: "Aabba, Mistax oo ina Abibakar ama zawjadii rasuulka dadkii wax ka sheegay ahaa, aabbihii markuu Abibakar biilka ka jaray waa la canaantay. Waqad jaraa minhu, waxa dureeray xaggiisa, alladii kii qad jaraa dureeray. Wa cuutiba, waana la canaantay, asidiiqu Abibakar fii xaqihi, xaqiisii baa lagu canaantay. Abibakar baa biilka ka jari kari waayuu yidhi Mistax, adigu seed iga jaraysaa aabba, buu yidhi. Aabbihiina wuu jawaabay, waa inankii yaraa, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Qad yumnacu lmudaru min miitatin idaa casaa bisayri fii durqihi, liannahu yaqwaa calaa tawbatin tuujibu iisaalan ilaa risqihi, low lam yatub min denbihi Mistaxun maa cuutiba sidiiqu fii xaqihi." Aabba, masalada si fiican u faham, buu yidhi. Marka Abibakar la canaantay ee Mistax la leeyahay yaan laga jarin, si fiican u faham, buu yidhi. Shareecadeennu baktiga hadday sakaraada tahay oo naftu ay ku qabato way kuu bannaysay, oo baktiga waad cuni kartaayoo in yar waa laguu ogol yahay ood nafta ku qabato, se ramaq baa laguu ogol yahay. Laakiin kii sakaraadka ahaa haddana baktiga Ilaahay waa u diidayaa mararka qaar, oo waxaa la odhanayaa: adoo sakaraadoo dhimanaya aad dhimatide, baktigaa ha u dhowaan. Waa kee? Waa alcaasi bisafarihi. Alcaasi bisafari, ninka safarka macsiyo ku sameeya baktiga looma ogola, oo ilayn macsiyadu sababu rukso ma noqoto sidaba shareecada eh. Hadday naftu ku hayso ood laakiin caasi tahay ood reer ku duulayso oo adoo duulaana gaaja ay kugu timaadee, baktigii laguma ogola. Laakiin adigoo, maxaanku idhaha, cibaado u socda ama arrin iska bannaan adigoo u socda, hadday gaaja kugu timaad baktigii waa laguu ogol yahay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, qad yumnacu lmudaru, ka dhibaataysanba waa loo diidaa, min miitatin, baktiga. Waa goorma? Laakiin goormaa la cunaqabateeyaa," buu yidhi, "oo biilka laga xidhaa? Idaa casaa bisayri, markuu socodka macsiyo ku sameeyo, fii durqihi, waddooyinkiisa. Waddadaa haddaad macsiyo ku samayso dee waa lagaa xidhayaa biilkii. Waayo, maxaa looga xidhay? Liannahu yaqwaa calaa tawbatin, wuxuu karaa inuu tawbo keenuu dembigan ka tawbo keeno, tawbada oo tuujibu, u waajibinaysa, iisaalan, in la gaadhsiiyo, ilaa risqihi. Waa tawbo keeni kartaayoo dembiganuu ka tawbo keeni karaa, kadibna baktigiibaa xalaal u noqon karaa. War saa maad samaysid," buu yidhi. "Low lam yatub, hadduuna tawbo keeni lahayn, min dembihi, dembigiisa, Mistaxun, Mistax hadduuna dembigii ka tawbo keeneen, maa cuutiba, lamaba canaanteen, asidiiqu Abibakar fii xaqihi. Intuu tawbo keenay kadib baa la canaantaye, ha u qaadanin," buu yidhi, "isagoon tawbo keenin in lagu canaantay." Inantiisii Zaynab isagoo nool ayay guursatay, carruur iyo ubad ayay dhashay, kadibna way geeriyootay. Gabayo badan ayuu kaga hadlay oo inanta uu kaga hadlayo geerideedii, sida gabayga uu qorayay Baxru Tawiilka ku qoran oo kale: Tawallan fama min madmacin fii liqaa'ihaa umanii bihi lbaakiina yowma intiwaa'ihaa, waqad qadamad man saraha min saniicihaa, waqad aakharad man saranii min hanaa'ihaa, faman saana unthaa khawfa caarin fahadihi min alcaari sanad xawsatay awliyaa'ihaa.
Gabay dheer buu gabadha kaga sii hadlay oo halkaa uu marinayo. Tawallad way jeedsatay buu yidhi, adduunkii bay ka jeedsatay, ka dhaqaaqday. Famaa min madmacin lama hunguraynayo fii liqaa'ihaa in inantii lala kulmo oo umanii bihi aan ku sasabo albaakiin kuwa ooyaya yowma intiwaa'ihaa maalintii ay guurtay, yowma rixlatihaa maalintii ay rixlaysatay. Waqad qadamad waxay hormarisay maasarahaa wax ka farxiyey oo min saniicihaa camalkeegii wanaagsanaaya. Iyadu waxay hormarsatay camal ay ku faraxdo. Waqad akharad waxay dib ridatay maa saranii wax iga farxiyey oo min hanaa'ihaa ammaanteediiya. Adduun iyo aakharaba waa farxad buu yidhi. Anna siday dadku u ammaanayaan un baan ku farxayaa markay dhimatay, iyaduna waxaan rajaynayaa camalkeegii wanaagsanaa inay aakharo iyo Ilaahay hortiisa ay ku faraxdo. Faman saana ninka dhowra unthan dhadig khawfa caarin ceebka kayaabkeed ninka u dhowra, fa haadihi tani min alcaari iyadoo ceebta ka tirsan ayay saanad ilaalisay xawsatay awliyaa'iha awliyadeedii waxay koobsatay oo dhan. Gabay dheer ayuu inanta kaga hadlay. Sheekheennan haddaba culimmadii uu wax ka bartay waa culimo fara badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa alimaam Ibnulmuqri ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Ibnu Zakariya sheekhii la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Aljamaalu Riimi sheekhii la odhan jiray oo xagga fiqhiga ahaa, waxaa ka mid ahaa Fayruzaabadi sheekhii la odhan jiray qaamuuska qoray. Waa culimo aad iyo aad u tiro badan ayaa la tilmaamaa culimadii uu wax ka bartay. Welibana culimadaa uu wax ka bartay inta badan waxay isdhaafsan jireen iyagoo nool, gabay bay isdhaafsan jireen. Hadda Fayruzaabadi oo kale markii uu qoray kitaabkan qaamuuska ah, isla sheekheenna ayaa ammaanay. Sheekheennan kitaabka qoray ayaa sheekhiisa kitaabkiisa gabay ku ammaanaya. Waa gabay baxrulkaamil ah. Wuxuu leeyahay:
مذ مد مجد الدين في أرجائنا من بعض أبحر علمه القاموس، ذهبت صحاح الجوهري كأنها سحر المدائن حين ألقى موسى.
Jawhari baa horreeyey. Sheekheennan Fayruzaabadi baa qaamuuska qoray. Waxaad iga tidhaahdaa buu yidhi, qaamuusku markuu sidaa u soo baxay, sixaaxii Jawharina marka sidaa loo eego, qaamuuskana la eego, meeshii Nebi Muuse usha uu ku tuuray, Nebi Muuse usha markuu tuuray ee suxarada xadhkahoogii halkay ku dambeeyeen bartii oo kalun iga dhe buu yidhi. Kolkaa ushii Nebi Muuse unbaa muuqanaysa. Waxa weeye qaamuuska Fayruzaabadi unbaa meesha ka muuqanaya. Wuxuu yidhi: Mudmudda markuu taagay Majdudiini Majdudiin fii arjaa'inaa jihooyinkayaga alqaamuusa qaamuuska markuu ka soo taagay min bacdi abxuri cilmihi cilmigiisa badihiisa qayb ka mida isagoo ah ayay dahaba tagtay sixaaxuljawhariyi Jawhari sixaaxiisii markaasuu ku daayey. Ka'annahaa waxaabad moodaysayba sixrulmadaa'in meeshii madaa'in sixirkii ka dhacay xiina alqaa markuu tuuray Muusa, Muuse usha markuu tuurtay markaa unbaabad moodaysayba buu yidhi. Rag badanoo waxaa jiray la aqraan ahaa sida Ibnulwasiir iyo Ibnulkhayaad iyo Ibnu Nuuriddiin Almawsici iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culimo aad u tiro badan ayay isku wakhti ahaayeen. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxay isdhaafsadeen sheekheenna ammaan, oo sheekhan kitaabka Bukhaarigaa sharxay aad buu sheekhan u ammaanay, gabayo ayuu ku ammaanay. Welibana kitaabkeenna muqadimadu way qoraysaa gabayada lagu ammaanayo. Waxaa ka mid ahaa raggay isku aqraanta ahaayeen Ibnuljazari, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Aljazari Adimishqi, sheekhii qiraa'aadka aynu garanayne xaafidka ahaa, alimaam fi lqiraa'aat asabci bal ilcashr la odhan jiray. Sheekhaa ayay isku wakti ahaayeen. Sheekhaasaa gabay aad u dheer ku ammaanay sheekheenna oo baxrulkaamil ah. Waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu ammaanayey, waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi:
أشتاق للبيت العتيق وزمزم ومقامه والركن والتقبيل، والآن بالشرف العلي ليلهنا لما خصصت بحجر إسماعيل.
Ashtaaqu waxaan aad iyo aad kalgacayl ugu qabaa lilbeyt alcatiiq, beytkii catiiqa ahaa ayaan aad iyo aad u jecelahay, waa Kacbada. Wa Zamzamin, Zamzamna cishqi baan u qabaa. Wa maqaamihi, Zamzamka maqaamkiisiina cishqi baan u qabaa. Wa rukni, ruknigii ruknulyamaaniga la odhan jirayna aad baan u jeclaysanayaa. Wa taqbiili, iyo inaan xajarkii soo dhunkado. Wal'aana hadda bisharafi alcaliyi waa Sharafudiin waxaa iigu sugnaatay lii aniga alhanaa bogaagsi. Waxaan aad ugu faraxsanahay Sharafudiin oo sheekheenna kitaabkan qoray ah ee Ibnulmuqri ah, sheekhaana waan ku faraxsanahay buu yidhi. Lamaa khusistu markii laygu khasisay bixijri Ismaaciil, Ismaaciil dhabtiisii.
Waa Xijratu Ismaaciil, waxa weeye Kacbada in yaroo ka tirsan, laakiin Xijru Ismaaciil hadda wuxuu u jeedaa sheekheennan kitaabka qoray xijrigiisii oo dhabtiisiiya buu u jeedaa. Gebigiisiiba Kacbadiibuu ka dhigay. Sheekheennan buu ka dhigayaa Ibnuljazari, Kacbadiibuuba ka dhigayaaba, oo halkii Xijratu Ismaaciil laga isticmaali jiray ayuu Xijru Ismaaciil ka isticmaalay. Sheekheennan baa maqlay, sheekhan ay isku wakhtiga yihiin, ardaydiisiina maaha, shuyuukhdiisiina ma waa dad asxaab ah. Sheekhan buu maqlay gabaygan uu soo tiriyey, markaasuu u jawaabay sheekheenanina gabay baxru dawiil ah ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi:
Wamaa xijru Ismaaciila lowlaa Muxammadun tadaarankahu xijraan mucaddaan lidii xijrin walaa gaar wain aakhaahu waalcarfu waaxidun alastan tara kulan yuqaalu lahu lmuqri khalafta rasuula Allahi anta Muxammadun وأنت ابنه وابن ابنه طيب الذكر بحور علوم أغرق البحر مدها فكفكا فهو بالجازر خوفا على البر فمن أجل هذا البر بالبر خيره محمد وهو البحر يعرف بالجزر.
Waa sheekhaa u jawaabaya. Xijru Ismaaciil baa lay hayaa buu yidhi. Halkayna Xijru Ismaaciil la yidhahyo Ilaahay lagu baryo, bartaa yar baa lay hayaa. Waa meel Kacbada ka tirsan oo Kacbada xoolihii xalaasha ahaa ee lagu dhisayey loo waayey iyada. Bartaa yar baa lay hayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: wamaa xijru Ismaaciila, Xijru Ismaaciil waa maxay, lowlaa Muxamedun, Muxamed hadduuna jiri lahayn. Horta Xijru Ismaaciil baa yaa qiimahan u sameeyey? Dee Muxamed baa u sameeyey buu yidhi. Muxamedku waayo? Waa Moxamed Ibnuljazari. Xijru Ismaaciil oo aniga iganadi sheegay sidii maxaan ahay haddaadan adigu jiri lahayn buu yidhi. Kolkaa cilmigaa aad hayseed ummadda u hayso eenu kaa faa'iidnay baanu wax ku noqonnay buu doonayaa inuu yidhaah. Tadaarakahu waa soo haleelay xijran, dhab ahaan buu u soo haleelay, mucaddan loo diyaargareeyey, lidii xijrin, qof caqli leh. Waa dhab loo diyaariyey qof caqli leh. Kolkaa caqli baad leedahay buu doonayaa inuu yidhaah. Walaa qarwa, wax lala yaabaa meesha ma yaaliin. In aakhaahu, haddii uu Ilaahayba walaaleeyey, waa la walaaleeyeyba, waa walaalo labada nini, waa walaalo. Yaa walaalaa? Anigan iyo sheekhan kale Ibnulmuqri, labadayadu waa dad walaala a weeyi. Walcarfu, uduga yare ka soo baxayaana waaxidun, labaduba diintuun bay sheegayaan. Udgoonka ka soo baxayaaba waa miduun. Inay walaala yihiin maxaynu ku garannaa? Alasta taraa, war miyaadan arkaynin, kullan mid kastaba yuqaalu lahu, waxaba lagu yidhaahdaa almuqriye, mid kastaba waa muqriye. Moxamed Ibnuljazari waisna almuqri buu ahaa. Moxamed Ibnuljazari almuqri baa la odhan jiray, sheekheenana Ismaaciil Ibnulmuqri baa la odhan jiray. Mid kastaaba waa muqri. Khalafta, waxaad ka dambaysay rasuulallaahi oo khaliifad u tahay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay. Anta adigu Muxamedun, magacaagii baa Muxameda, Nebi Maxamedna Muxamed buu ahaa buu yidhi. Wa anta adigu ibnuhu, inankiisii baa tahay, wabnu ibnihi, inankiisa inankiisii baa tahay, dayibi dikri, ee magaca fiicnaa. Ilaahay baa Qur'aankii ku baray oo wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa waa dayibu dikri, waa magac wanaagsan ayaad ka tegaysaa. Buxuuru culuumin, culuum sida badaha oo kale ah ayuu aqraqa ku qarqiyey albaxra badda maduhaa taagiddeedu. Taagiddii baa qarqinaysa oo badihii kale ayaa baddaadan ku qarqoomaysa buu yidhi. Badihii kalaa qarqoomay oo baddaadii ku qarqoontay diinta ahayd. Fakafkafahu, wuu masaxay. Badihii kale ilmay noqdeen. Fakafkafahu, wuu masaxay, biljazri, mancin ama jasiirado ayuu ku masaxay. Markii baddii ay qarqoomi gaadhay ayuu jasiirad yar ula soo cararay oo jasiiraddii yarayd biyaha badday qabataa, sow ma aha? Jasiiraddii yarayd buu ku masaxay. Jazrigan iyo jasiiradani waa Ibnuljazari. Ibnuljazari baa kolkaa yara masaxaya weeye, oo gebigiisuba waa baddaa badda qarqisay ee wax lagu masaxay, waa magacan Ibnuljazariya. Khawfan, isagoo u baqaya, cala alberi, berriga isagoo u baqaya baddu inay jiidho. Kolkaa cilmigaba jasiirad yar baad u tahay buu yidhi oo dadka wuu qarqin lahaaye waad ka haysaa. Ardaydiisa marka lasoo qaato, rag aad u tiro badan ayaa sheekha ardaydiisii ka mid ah. Culimo aad u tiro badan oo runtii aynaan ka sheekayn karaynin oo sheekheennu uu halkan ku soo qaatay ayuu kaga warramaya. Kutubta uu qorayna waxyaabaha aadka loola amakaago waxaa ka mid a Cunwaanu Sharaf Alwaafi. Cunwaanu Sharafka berri baynu soo qaadi doonaa biidni Illaahi tacaala si aynu u aragno. Cunwaanu Sharafku wuxuu ku jiraa sheekhu kutubtuu qoray.
Waa laga amakaagay oo waa laga yaabay oo waxa uu noqday waxaan weli la aragoon la maqal buu noqday cinwaanu sharafku. Waa hal kitaaboo sidaa u qoran oo haddana shan kitaab ka dhigan, shan kitaab buu ka dhigan yahay. Haddii toos loo akhriyo kitaabku fiqhi buu noqonayaa. Toos haddaad u akhrido waa cilmi, waa shan kitaab. Fiqhi buu dhinac u akhrismayaa, taariikh buu dhinac u akhrismayaa, caruud buu dhinac u akhrismayaa, qawaafi buu dhinac u akhrismayaa, luquu dhinac u akhrismaya. Kitaabka waa naxwo, kitaab laga amakaagay. Hadda waa sadarkanuun. Waxa weeye alxamdu markuu yidhahyo a ka bilaabo, halkaa a markuu ka bilaabo ayaa laga yaabaa ka kale ku beegmayaana inuu xaraf kale oo ama taariikha ama naxwe ah inuu noqdo. Midi wal faacilu marfuucun buu noqonaya, midina wulida almustafaa fii Maka bay noqonaysaa. Sadarka haddii toos loo akhriyana waxaa laga yaabaa inuu noqdo wulida almustafaa fii Maka. Haddii la yar qaloociyo xarafka xarafka kale ku beegan ee sadarka kale kaga beegan lala doontana, waxaa laga yaabaa inay noqoto wowgiiba halkaa ku qoran, halkan alifkii, sadarka kale laamkii, wal faacilu baa soo baxaya marfuucun. Kitaabku wuu isku dhex jiray oo hal kitaaboo shan fanni ka kooban oo isku wada dhex jira oo bartanka uu u badan yahay kitaabka fiqigu buu ahaa. Dowladda Qatar ayaa maalgelin badan beri dhoweyd ku samaysay. Maalgelintii ay Qatar ku samaysay kitaabka waa la kala saaray. Shantii kitaabuu ahaa shan midab oo wada kala duwan baa lagu qoray. Hadda waa iska fudud yahay siduu u qoran yahay marka la eego, wax lala yaabaa ma aha xaqiiqatan. Sida hadda Qatar markay ay qortay ama ay maalgelisay kitaabka, sida ay u soo qoreen waa si cid kastaaba ay akhriyi karayso. Laakiin markiisa hore wuxuu ahaa yaab iyo mucjizo aan weli adduunka horey usoo marin buu noqday kitaabkaasi. Sheekheennana qoray Ismaaciil ibnulmuqri. Wuxuu ahaa sheekhu gabayaa weyn buu ahaa, aad buu gabayaa u ahaa. Waxa inagaga filan inuu gabayaa ahaa ama gabaygiisa waxa inagaga filan dhowr bayd baynu ka soo qaadan doonaayo gabaygiisa ka mida. Bogga 39aad madbacaddan Daar Alminhaaj halka ay ku qabanayso gabayga ay ku qabanayso waa dhowr bayd baan ka soo qaadanaynaa. Waa laga amakaagay. Mutanabbi inuu ka sarreeyay culimmadu sheegeen xagga gabayga. Mutanabbi oo la yaqaanay waa Mutanabbi ninkii la odhan jiray balaayada ahaa ee odhan jiray aniga ardaydayda habeenkii iyo maalintaa ka mid a meel kastuu waagu ka barya buu yidhi ama gabal ka dhaco ardaygaygii baa jooga. Mutanabbi oo saa ahaa ayay culimmadu yidhaahdeen haddana waa ka gabayga waa uga aqoon badnaa. Sheekhu sheekh laga yaabay oo laga amakaagay ayuu noqday, Ilaahay khayr ha siiye. Wuxuu yidhi gabaygaa bogga 39aad uu ku qorayo waa Baxrulkaamil. Dalabuu aladii naaluu famaa municuu ruficaat famaa xudaad lahum rutabuun. Waa gabay ammaana ama cay ah, si alla saad ka dhigata adu ka dhigo, waa ammaan ama waa cay. Gabaygu dibna uu akhrismayaa, horeyna uu akhrismaya. Waxyaabaha lala yaabo ayay ka mid tahay. Qur'aanka marka la baadho culimada qiraa'aadku waxay yidhaahdeen warabbaka fakabir baa dib u akhrisanta, sow maaha? Warabbaka rabbigaa fakabir u kibaaro, bal xagga dambe kaga tag, xagga u dambayse kaga tag, fakabir ka bilow, warabbaka fakabir. Haddaan xagga u dambayse kaga tago waxay noqonaysaa rabbaka fakabir, wowgii unbaa soo hadhaya. Warabbaka fakabir haddaan xagga dambe ka akhriyo waa rabbaka fakabir. Gabayga xagga dambaa laga akhriyaya, cay buu noqonaya, xagga horaa laga akhriyaya, ammaan buu noqonaya. Baleeg hadda wuxuu yidhi dalabuu waxay dalbeen alladii kiibay dalbeen naaluu ay heleen, kay heleen way dalbeen oo famaa municuu looma diidin. Waxay dalbeen wixii ay gaadhayeenoo looma diidin, dee sharaf bay leeyihiinoo sharafta darteed looma diidayo. Famaa municuu ruficad kor baa loo qaaday oo waa la qadariyey, oo famaa xudad hoos looma dhigin lahum iyaga dartood rutabun derajadooda kor baa loo qaaday oo cid hoos u dhigi kartaaba ma jirto. Sow dadkaa ma sheegin inay dalbeen oo ay heleen oon loo diidin oo kor loo qaadon hoos loo dhigi karayn. Bal xagga dambaan ka akhriya eeg, maxay noqonaysaa gabaygani? Rutabun lahum xudad famaa ruficad municuu famaa naaluu aladii dalabuu. Eeg hadda, eg dib buu u akhrismayaa, isla gabaygii un weeyi, dib uu akhrismaya. Rutabkii u dambeeyey ayaynu xaggan kaga imanoo wuxuu noqon rutabun rutbooyin lahum iyaga u sugnaaday xudad waa la daadiyey, martababa male waa la wada daadiyey, oo famaa ruficad korba looma qaadin martabadooda. Municuu waa la qadiyaa oo famaa naaluu ma helaan aladii ka dalabuu ay dalbaan. Weligoodba waa la qadiyaayo weligoodba wax ma helaan. Haddaad xaggan ka akhrido iyo haddaad xaggan ka akhrido gabayga oo dhani waa isku wada nooc. Waa waxyaabaha lala yaabo. Hal kitaab baa jiray inta aan xasuusto, kitaab haddii xaggaa laga akhriyana akhrismaya, haddii xaggaa laga soo akhriyana akhrismaya, oo isku kitaabuuna.
Xaggaa ka akhri ama xaggaa ka akhri, dhinacaa doonta kaga tag. Culimada caalam alislaami marka la eego, culimada soo martay waxay ahaayeen culimo laga amakaagay oo laga yaabay. Waxaa la yidhaahdaa mucjiso diinteenna xaqnimadeeda sheegaysa culimadu ka mid weeyaan. Culimadeeda oo qura ayaa kaa aad ka yaabaysaa, waayo kutubtay qoreen haddii la eego, ninka ugu surcada badani ma qori karo wakhtigan la joogo. Horeyna ummadaha kale nin soo qoray ma jiro. Waxa ay qoreen iyo noocay u qoreen iyo siday u qoreen waa laga yaabay runtii. Ilaahay culimada uu ummadda soo siiyey wax ama kaagoo fajixise ah bay noqdeen. Dalabuu waxay dalbeen alladii kii naalu ay gaadheen, oo famaa municuu looma diidin. Ruficad kor baa loo qaaday, oo famaa xudad lahum hoos looma dhigin rutabun derajooyinkooga. Wahabuu way bixiyeen, oo wamaa mannat lahum ma galladaysan khuluqun akhlaaqdoodii. Salimuu way badbaadeen, oo falaa awdaa bihim ma halaagsamin cadabun wax mushkilad iyo dhibaato ihi. Dalabuu way dalbeen alladii kii yurdii raalli gelinayey, oo famaa kasaduu mayna fadhiisanin. Xumidad lahum waa la mahadiyey shiyamun dhaqankoogii, oo wamaa kasabuu mayna shaqaysanin. Khadibuu way cadhoodeen, oo wamaa saa'ad ma xumaan lahum iyaga khuluqun akhlaaqdoodu. Waa ammaan. Gabayga waan dedejinaynaaye, waad arkaysaa, laakiin siduu wax u ammaanayo. Wuxuu ku leeyahay khadibuu way cadhoodeen. Qofku hadduu cadhoodo miyayna hadalla xunxuni mayna ka soo bixin? Khadibuu way cadhoodeen, wamaa saa'ad mana xumaanin lahum iyaga khuluqun akhlaaqdoodii. Hadal xunna lagama maqal. Nin cadhaysanoon hadal xun laga maqlayn, nin cadhaysanoon ficil xun samaynaynin, isagaa sharaf meeshii ugu dambaysay jooga. Waayo markuu cadhaysnaa buu xumaan waayey, uu qadhaadhaan waayey. Markuu raalli yahay maxaad u malayn? Wuxuu leeyahay khadibu way cadhoodeen, wamaa saa'ad ma xumaan lahum iyaga khuluqun akhlaaqdoodii. Sataru way astureen, way astureen, oo famaa hutikad lama dilaacin lahum iyaga xujubun xijaabyadoodii. Bal beydkan u dambeeya dib u akhri. Eeg, ammaan buu ahaa. Way cadhoodeenoo hadal xun kumayna hadal weey, lagama maqal waxba iyagoo cadhaysan. Way astureenoo xijaab la rogay ma jiro, oo cid asturkii ka baxday ma jiro. Waxay noqonaysaa xujubun lahum hutikad, xujubun xijaabyo lahum iyagu ay lahaayeen hutikad waa la dilaaciyey, oo famaa sataru weligoodba waxma qarin. Xijaabyadoodoo dhanna waa la dilaaciyaa, weligoodna maba aamusaan. Khuluqun akhlaaq lahum ay leeyihiin saa'ad way xumaatay. Akhlaaqdood waa dadka ugu akhlaaqda xun. Hadday hadlaan ma dhegaysan karaysid, hadday wax sameeyaanna uma adkaysan karaysid. Khuluqun lahum saa'ad, akhlaaqdoodoo dhan baa xun. Wamaa qadibuu mana cadhoonin. Iyagoon cadhaysnayn ayaadan dhegaysan karaynin. Haddaba markay cadhoodaanna maxaad u malayn? Way ka sii daran tahay. Eeg, haddii dib laga akhriyo gabayga gebigiisu, gabay kaluu leeyahay sheekhan oo qoladeennan kitaabka iminka tarjamada soo qaadatay mayna qorine. Gabay kale ayaa jira oo aad iyo aad u yaab badan oo isla sheekhu uu qoray. Gabaygaa kale waa shadri dhaaf. Shadri dhaaf baa la yidhahyo, labada beyda isku xiga. Haddaad shadrigaa shadrigiisan intaad ka booddo shadriga kale ku qabato waa cay. Gabaygoo dhan baa wada cay ah. Haddaad shadrigan shadrigiisa siisana waa wada ammaan. Gabay noocaayana wuu qoray oo laga yaabay oo laga amakaagay. In sha Allahu tacaala casharkeennii intaa ayaynu iskaga dayn doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa aclam. Xagga ardayda waxaan kula telin lahaa matni ahaan kitaabkan Daaralminhaaj. Waa kitaabka si fiican bay runtii u qoreen, walow una taqriir lahayn. Daaralminhaaj aad baan ugula telin lahaa matniga. Xagga shuraaxdana saddex sharax baa yaalla: Icaanaha iyo Ikhlaaska iyo waxa yaalla Fatxuljawaadka. Ikhlaaska ayaa number one ah, number one Icaanaha iyo Fatxuljawaadkaba. Fatxuljawaadku ma sahlana runtii, laakiin kitaabka Icaanaha ah hal qodob baynu ku dooranaya, walow ayna dabcadiisu fiicnayn, si fiican looma daabicin. Wadaad Soomaaliyana taxqiiq yar buu ku leeyahay markuu tamshiga ahaan jiray, oo wadaad Soomaaliya oo culimadii Soomaaliyeeda taxqiiq yar ku leh. Annagoon ogeyn inuu nin sheekh Soomaaliya taxqiiq leeyahay ayaa berigaanu akhrisanaynay ayaa waxaanu aragnay masaafada isagoo ka hadlaya. Marka arrinkii baa nagu adkaaday masaafada. Kadib baanu baadhnay masaladan masaafada, sababta uu halkan ugu qoray sheekha qoray baa Soomaaliya ilay, oo masaladan yar ee taqriirka yar sheekha lahaa ayaa Soomaaliya meel lagu masaafeeyo ayuu garanayey, saasuu masaafada ugaga hadlay nikaaxa marka la gaadho. Kolka kitaabka haddaba dabcadiisu ma fiicna, oo dabcadihii fiicnaa dee iminka waxaa la ogyahay afar dabcadood baa ugu wanaagsan. Dabcadihii fiicnaa kuma daabacna oo kuma dooranayno, laakiin sheekhii matniga qoray ee cibaaradiisa wuxuu uga jeeday yaqaanay ayaa kitaabka sharxaya. Dhinac kalena kitaabka markuu sharxan qorayey, culimadii wakhtigiisa joogtay ayaa u sheegtay inuu kitaabku adag yahay, furfurna u baahan yahay. Waa furfuridii kitaabka, waa tamshigii lagu socodsiinayey kitaabka ee loogu talagalay kitaabka inay dadku ku fahmaan. Kolkaasi aan inaba caadi ahayn.
Haddaba innaba si aan caadi ahayn ayuu kitaabka runtii u furfuray. Khayr Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayran wa shukran jaziilan.